Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, hambalyo, hambalyo aad iyo aad. Waxaanu muxuu idinku soo dhowaynaynaa waxaa weye dalkiinnii iyo dadkiinnii aad inta badan muxuu wax u soo baranayseen. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cadowgii muxuu ahaa aad u soo tababarateenna waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo si geesanimo ah inaad muxuu uga guulaysan doontaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloon idin leenahay marxaladda aad ku soo aadeeni waa marxaladdii dowladda Soomaaliya iyo muxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtiyadii ugu wanaagsanaa baynu maraynaa. Cadowgiioo waxa weeyaan muxuu aha dhabarka laga jebiyey, cadowgiioo waxa weeye laga guulaystay oo waxa weeye isdabaraacin u baahan. Waxaan rajaynayaa kuwii ma garanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo dabar jari lahaa ee waxa weeyaan isdabaraacin lahaa inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar walba haddii Ilaahay yidhaahdo xoogga dalka Soomaaliyeed askartu iyo saraakiishu waa loo soo kala horreeyaa, laakiin waxa weeyaan hal doon baan wada saarannahay. Doontaasina waxa weeyaan inaan noqonno xooggii dalka Soomaaliyeed, inaan noqonno aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay cadowgeennu inuu muxuu kow Al-Shabaab yahay, sida kansarka inaynu muxuu isaga goyno oynu nimankaas sida adag ula dagaalamo yaan doonaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaga muxua sugaysaa tallaabada iyo go'aanka aan ka qaadanno muxua nimankaa cadowgaa. Nimankaa cadowgaa ummadda Soomaaliyeed meel bay uga soo wada jeedsatay. Waxayna soo maray wakhtiyo aan muxua magaca Al-Shabaab lagu dhawaaqi karin. Wakhtiyadaa maanta waa laga gudbay. Shacabkiibaa ku dhiiranaya oo xabadda sanka ka gelinaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel walba qabsanaya. Madaxdii qaranka waxa weeyaan tuutaha u wada gashatay. Intaasoo fursadood innagoo haysanna, waxaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo inaynu muxua innaguna muujinno waxa weeyaan sidaynu nimankaa muxua ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn. Wadaniyad inaynu muxuaha ku dhimanno, jahaad inaynu ku dhimanno, jahaad baan ku jiraaye. Nimankaas waxa weeyaan ninkii la dagaalama, madaxda qaranku waxa weeyaan iyo muxua culimmada Soomaaliyeed waxaa la isla gartay inay khawaariij yihiin, in waxa weeyaan ninkii dila uu ku janno tegayo, ninkii ay dilaanna inuu muxua jannada tegayo. Oy sababtahay culimadii ummadda Soomaaliyeed mar hadday muxuu ahay kitaabkii u fiiriyeen, madaxdii qarankuna ay muxuu ahay haddii Ilaa yidhaahdo la qaateen, waxa inoo hadhay waa inaynu jahaad dhab a galla weeyaan. Jahaadkaa diyaar mau nahay? Waxaan doonaynaa haddii Ilaa yidhaahdo soo dhowaada xoogga dalka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan inaynu ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ay haysteen inaan haddii Ilaa yidhahdo nimankaa ka dulqaadno baan muxuu heegan 24-ka saac iyo anytime aan ugu jiraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad buu ciidankuna u mahadsan yahay. Hambalyo, hambalyo, soo dhowaada dugsigan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisay, ku soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.